Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiiya allaba wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeena xilliga kan waxaa ugu doorka ron Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay iminka si cad u caddaysteen dagaal ka dhan ah cid waliba oo ka ra'yi duwan in la beegsado, iyada oo Muqdisho in ka badan 300 oo ruux lagu xiray toddobaadkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay. Tani ma dhabba in ay kooxda Dambul Jadiid ay ku cabsi gelinayaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa iyo halka uu ku wajahan yahay siyaasiyiinta oo qeybo kala gedisan leh goor horeba ay ka digeen? Warbixinadii ugu dambeeyey macluumaad iyo tafaasiil ku saabsan ayaanu idin haynaa. Waxaa kale oo aan soo baahi doonnaa intaynu qaybta tan aan ku guda jirno. Warar cusub ayaa laga helayaa hub ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iminka lasoo warinayo in lagu daabulay gobollada dhexe ee dalka. Hubkaasi oo siyaasiyiin ay markaasi ku daabushteen dhanka gobollada dhexe. Ujeeddada arrinkan maxay la xidhiirtaa? Warbixin iyo tafaasiil ku saabsan ayaannu idin haynaa. Maxay tahay sababta hub ay leedahay dowladdii federaalka maslaxad gaar aawadeed loogu daabulayo dhanka gobollada dhexe? Sidoo kale waxaannu soo qaadan doonnaa halkee ayay ku dambaysay sii socoshada wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay markaasi doonaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay markaa tidhaahdo ciddii inaga ra'yiga duwan waannu xerxaraynaa, dagaalka Al-Shabaabna aysan dowladdu taag u haynin? Dhammaan qodobadaasi ayaannu diiradda saari doonnaa. Soo dhowaada akhyaarta nagu qaaliga ah oo muuqaalkan leegta saara haddii uu idiin soo gaaro, iyada oo wixii aragti ah aad qabtaanna inagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno warkeenna. Magaalada Muqdisho ayaa xilliga kan waxaa si xariir ah uga dhacaya beegsiga loo geysanayo qeybaha kala gedisan ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid waliba oo ka ra'yi duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xirxirista loo geysanayo siyaasiyiinta oo soo socotayba in muddo ah ayaa xilligan sii xoogaysatay, waxaana la xirayaa dhallinyarada kuwooda haldoorka u ah bulshada, isla markaana xorriyadda laga qaadayo. Arrimuhu waxa ay ku soo aadayaan xilli la ogyahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dalka ee laysla oggolaa laashay kuna beddeshay dastuur kale oo la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyada ayuu u gaar yahay. Qiima TV ayaa ogaaday toddobaadyadii ugu dambeeyey iyo saacadii lasoo dhaafay in ka badan 300 oo ruux siyaabo kala gedisan in loogu xiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u badan dhalinyaro iyo dad kale oo qabay cabasho ay ka tirsanayaan eedo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana arrintan lagu macneeyey misna lagu tilmaamay handadaad lagu sameynayo bulshada, cabsigelin iyo qalqalgelin. Siyaasiyiin uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka digay ama ay ka digeen in aanan bulshadan Soomaaliyeed la caburin, misna aanan loo sheegan awood iyo sidoo kale muquunin. Arrintaas waxa uu sheegay siyaasigu inay tahay qalad oo ka reeban nidaamka dawliga, misna aanan la aqbali karin. Haddii laysku dayo, buu yidhi, in shacab Soomaaliyeed oo aragti dhiibanaya la cuburiyo oo awood loo isticmaalo, waxaa ka dhalan doonta, buu yidhi, eedo iyo mas'uuliyad daro la waayo cid qaada misna ka soo dhalaasha. Sidoo kale ragga la xirxirayo ama dadka la xirayo oo rag iyo dumar isugu jira waxaaba ka qayb ah xubno saraakiilo isla dowladda ka tirsan. Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku xiray saacadii lasoo dhaafay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga, kaasi oo ah gaashaanla dhexe Cabdi waa Cadaawe Cabdi Cali oo loo yaqaano Cadaawe Jiib. Waxaana sawir laga soo qaaday sarkaalkan isaga oo maxbuusa lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalka.
Sarkaalkan ayaa dhowaan waxa uu ka hadlay xiisad dhul oo ka taagneed degmada Daynile ee gobolka Banaadir, taasi oo ilaa xilliganba taagan. Warbixin iyo macluumaad iyo tafaasiil aan u helna ayaa tilmaamaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay beeqsanayso saraakiisha ka hor imaada aragti ahaan, sidoo kalena ay u aragto in ay ka faa'iidaysanayaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Sarkaalkan lagu magacaabo Cadow Cabdi Cali oo Cadow Jiib ku naaneysa waxa uu ka soo jeedaa beesha uu ka dhashay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waayahay, weli waxaad la socotaan kheerta inagu qaliga ah wararka shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Xirxirista ka socota magaalada Muqdisho, xabsiga liinta oo Muqdisho laga furay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadafkeeda siyaasadeed ma ku hirgelin kartaa? Shacab afkaartooda laga hor istaagay ma keeni kartaa isbeddel ama tallaabo kale? Muwaadin, aragtidaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee fikirka dadweynaha ama ra'yiga dadweynaha. Mahadsanediin ee isla qodobkan ku aadan. Xog uu helay Qiima TV ayaa sheegaysa in hub ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu daabulay dhanka gobollada dhexe ee dalka. Hubkan waxaa daabushtay xubno siyaasiyiin ah oo hadda dowladda xelal ka haya iyo kuwa aanan xelal ka hayninba. Meelaha la geeyey waxaa ka mid ah Galmudug. Ragga siyaasiyiinta hubkan geystay Galmudug waxaa ka mid ah siyaasiga lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad oo soo noqday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu hanqaltaagayaa kursiga hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo uu rabaa inuu ku fadhiisto kursigaasi, iyada oo la ogyahay in Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo sidoo kale yahay saaxiib ku dhow dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaabo kala gedisan ayaa loo dhigayaa misne loo macneynayaa tegista Mahad Maxamed Salaad ee dhanka deegaanada Galmudug oo uu xilligan isku diyaarinayo, iyo hubka kale oo uu Mahad ku daabushtay dhanka deegaanada dowlad goboleedka ee Galmudug. Kursiga Qoorqoor ayaa ah waxa loo hanqaltaagayo oo qolo weliba ay rabtaa in markaasi kursigaasi ay hesho misna ku fadhiisato. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay xaaladiisu muuqataa neef gowracani geeri kama waabto. 2dii Februari ee sanadkan ayaa waxaa muddoxileedkiisa uu ka dhammaaday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse heshiis siyaasadeed ayuu ku joogaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo doorashooyin laga rabay wakhtigan in ay galaan, Villa Soomaaliya ayaa la warinayaa inay is hor istaagaysaba doorashooyinkooda. Dowladd waxaa la arkayey marka dowlad goboleedka uu ka dhammaado muddoxileedka ku qasabta inuu doorasho aado. Hase ahaatee, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee xilligan dalka maamulaysa waxa ayba diidan tahay in ay doorashooyinka ka dhacaan gudaha dalka oo maamul goboleedyada doorashooyin qabtaan. Muwaadin, qodobkan muxuu buu kula yahay? Fikirkaada muxuu noqonayaa? Aragtidaada waa inoo muhiim daawade markaynu ka hadlayno qodobkan oo ra'yiga noogu soo gudbi qaybta hoose. Gabagabada warkana marka aynu isdul taagno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadafkiisa iyo damaciisa siyaasadeed ma ku libin gaari doonaa oo ah in uu ku taagnaado mowqif aanan heshiis lagu ahayn oo ay ka mid tahay arrimaha masiiriga sida doorashooyinka, dastuurka uu bedelay iyo sidoo kale wax waliba oo siyaasadda quseeya? Wadar ogol doodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahayd, laakiin iminka taa waa uuba ka guuray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal muwaadin, aragtidaada inuu soo gudbi qaybta hoose ra'yiga dadweynaha ee qodobkan. Ha moogaanin muuqaalka inaad leegaraysa marka uu ku soo gaaro. Haddiyo goorale ku xidhnow Qiima TV. Nabadgelyo saaxiibayaal.